Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeenna. Qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Axmed Madoobe iyo dowladda oo wadahadalla ay u bilowdeen, iyo sidoo kaleba ujeedka kulankaas dhex maray dowladda iyo sidoo kaleba hogaamiyaha Jubbaland ayaa rabaa inaa warkan kugu soo koobo. Hogaamiyaha ugu waqtiga dheer maamulada ka jira Soomaaliya, Axmed Madoobe, oo isaga tanaasulaya xilka madaxtinimo iyo Jubbaland, lacago uu qaatay iyo kulamo ka dhacay Nairobi iyo sidoo kaleba meelo kale oo dalka dibaddiisa ah ayaa rabaa inaan kuusoo koobo lacagaha lagu heshiiyey, qiimaha ay gaarayaan, xogta dadka kulankan sida weyn usoo abaabulay iyo waxa ku qanciya Axmed Madoobe ayaa kugu soo koobaya warkan ee soo dhawaaw. Qodobada kale aad ku daawan doontaan haddii Eebba weyne uu aqbalo waxaa ka mid ah madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hub aruursi ka wada magaalada Muqdisho, dagaal laga cabsi qaba iyo ciidankii ugu tirada badnaa oo uu qortay ayaa sidoo kale warkan kugu soo koobaya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daba doontaan barnaamij wareedkeena. Anigoo Kulmiyana waa idinla socodsiinayaa. Mar kale kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Waa maalin Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka Abril sanadka 2026. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu soo waramayaa inuu goostay wadahadallo dhexmara Villa Soomaaliya iyo isaga, kaas oo ka dhacay horaantii bishii tagtay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Axmed oo in ka badan 7 isbuuc ku sugnaa magaalada Nairobi ayaa ka hor inta uusan gaarin Kismaayo waxaa la ogaaday xogta kulankaas iyo sidoo kaleba garwadeyn ay ka ahaayeen saraakiil ka tirsan hay-adda sirdoonka ee Kenya. Sidaan xogaha ku helayo, taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad iyo hoggaanka sirdoonka Kenya Nuurdiin Xaaji oo uu ka mid ahaa Axmed Madoobe ayaa la sheegay in kulan uu ku dhex maray magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Kulankan waxaa kaloo qayb ka ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre erge ka socotay, kuwaas oo dhinacyada ku qanciyey inuu tanaasulo Axmed Madoobe kadib 16 sano oo uu ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland. Xogihii ugu dambeeyey oo kasoo baxaya kulankaas ayaa sheegaya in Axmed Madoobe Kenya iyo Etoobiya ay u sheegeen inaanay difaaci karin, kuna cadaadiyeen inuu qaato lacagaha dowladda Soomaaliya ay u ogoshahay, sidaas daraaddeedna xal laga gaari karo tabashooyinka ay kala qabaan dhinacyada. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay ku dhowaad 50 milyan inay ugu tala gashay in Axmed Madoobe la siiyo ka hor inta aanu isagu mar kale isku sharxin xilka madaxtinimo ee Jubbaland. Hase ahaatee, markii doorasho isku caanashaba uu sameeyey ayaa dagaal xoogan waxaa dhex maray dhinacyada, taas oo keentay in loo baahdo wadahadallo dheeri ah. Kulamo ka dhacay Kismaayo iyo Muqdisho waxaa lagu go'aamiyey in dhinacyadu ay mar kale is arkaan. Hase ahaatee, dhammaan kulamadaas ayaa noqday kuwo aan meel marin. Dhinaca kalena, Jubbaland ayaa hadda waxa ay diiradda saaraysaa in madaxweynaheedii iyadu uu heshiiskan qaato, qarashaadkaas tirada badanna uu isagu gacanta ku dhigo. Sida aan xogta ku helay, taliyaha sirdoonka Kenya oo ay qaraabo dhow yihiin Axmed Madoobe ayaa ku wargeliyey inuu ka tanaasulo fikirkiisa Jubbaland, isla markaana hadda booskaas la geeya nin kale oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen, kaas oo dabcan loo badinayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ama xubno kale oo Ogaadeen. Wararka waxay intaasi ku darayaan in kulankan oo qarsoodi ahaa muddona loo fadhiyey kana dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, dhinacyadu ay isku afgarteen in Axmed Madoobe uu tanaasulo, 16 sano oo madaxtinimo ahna uu doorto inuu bannaan joog ka noqdo arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Kenya waxay u sheegtay Axmed Madoobe in heshiiskan uu ka faa'iidaysto, haddii uu diidana aysan garab dambe ka heli doonin, halka Itoobiyana horay ay ugu diiday inuu garab siiso. Sidaas daraaddeed, Axmed Madoobe ayaa kala doortay: ma lacagaha lagu taagan yahay ayaad qaadataa mise waxaad gashaa dagaal ka dhana Villa Soomaaliya? Sidaas daraaddeed, xoguhu waxa ay tilmaamayaan in Axmed Madoobe uu goostay qaadashada 50 milyan oo dollar, isla markaana uu banneeyo xilka madaxtinimo ee Jubbaland oo dowladdu ay doonayso in halkaasi ay geyso xubno kale oo dabcan ka mid ah saaxiibada dhow ee maamulka hadda jira, gaar ahaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kenya waxay u sheegtay Axmed inaanu suuragal ahayn inuu sii fadhiyo Jubbaland 16 sano uu madaxweyne ahna, hadda ay waajib tahay inuu ka tanaasulo arrimaha doorashooyinka dalka. Sidaas aawadeed, xaaladdu way ku cakiran tahay, waxaana kulankii ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya qalinka la iskula duugay in laga tanaasulo xilka madaxtinimo ee Jubbaland, dowladduna ay bixiso qarashaadkaas. Madaxweyne Xasan ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u koray sidii uu kaga adkaan lahaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Hase ahaatee.
Beesha Ogaadeen weli waxay sii helayaan kursiga ugu sarreeya ee Jubbaland, iyadoo heshiiska ay qayb ka tahay in beesha meesha la geeyo, lacagana lagu bixiyo in Axmed Madoobe uu ka tanaasulo fikirkiisa Jubbaland iyo madaxtinimada maamulkaas. Si kastaba ha noqotee, wararkii ugu dambeeyey oo soo baxaya ayaa muujinaya in xubnaha Jubbaland ay hadda diyaarinayaan inay iska casilaan xilka madaxtinimo ee maamulkaas, dowladduna ay diyaar garaynayso qofkii lagu bedeli lahaa Axmed Madoobe, maadaama dowladdu iyadu ay codsatay inay keento qofka bedelayo, sidoo kalena waajib looga dhigay inuu ka soo jeedo beesha Ogaadeen ee uu Axmed ka soo jeedo. Ila madax bannaan ayaa ii xaqiijiyey in kulankan oo toddobaad ka hor lasoo gabagabeeyey hadda ay bilowdeen dhaqangalkiisa, haddana Axmed Madoobe magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland uu ka wado arrimaha iscasilaadda iyo sidoo kaleba in xubnihiisa golaha wasiirada uu ku wargeliyo codsigan iyo heshiiskan weyn ee lagu soo kala gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Ilaa iyo hadda waxaa lagu wareersan yahay cidda sida dhabta ah kaga dambaysa kaalintan, laakiin waxaa la xaqiijiyey in Kenya ay iyadu tahay waddanka keliya ee Axmed ku qancisay inuu ka tanaasulo fikirkiisa, islamarkaana uu qaato qiimaha 50 milyan oo dowladdu ay u taagan tahay. Dhinaca kale, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu soo waramayaa inuu diyaar gareeyey ciidamo tiro badan oo hadda heegan ugu jira, kuwaas oo qaar xigtadiisa ay yihiin, qaar kalena ay ka soo jeedaan beesha Mudulood, iyadoo maalmaha soo aadan la filayo in Farmaajo uu xoog ku tago magaalada Mirinaayo ama aagga Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Xubnaha Farmaajo sida gaarka ula shaqeynaya ciidankana u qoray waxaa ka mid ah Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, kaas oo Farmaajo ay saaxiibo dhow yihiin. Sidoo kale xubnaha kale ee kaalinta weyn ku leh arrinkan waxaa lagu tirinayaa nin lagu magacaabo Cabdulaahi Sheekh Xasan oo xildhibaan horey usoo raadsada laakiin kusoo fashilmay, kaas oo Farmaajona saaxiib dhowla ah. Dhammaan xubnuhu waxa ay doonayaan inay qoraan ciidan u badan beesha Mudulood, islamarkaana ay geeyaan magaalada Mirinaayo marka la gaaro 15 May, oo halkaas Farmaajo uu doonayo in ciidankii ugu badnaa uu isugu geeyo. Xubnaha kale ee saraakiisha ah waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Shaahid oo isagana ehel dhow ay yihiin Farmaajo ama ay kasoo wada jeedaan beesha Mareexaan, kaas oo hadda ah gaashaano sare oo ka tirsan ciidamada Gorgor. Waxaa la filayaa in Shaahid marka Mirinaayo la gaaro isagana uu usoo goosto dhanka Farmaajo. Ciidankii ugu badnaa ayaa uu magaalada ka qoranayaa, hubkii ugu badnaana waa lagu wareejiyey Farmaajo. Hase ahaatee waxaa socda dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo uu doonayo inuu kaga adkaado madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaanayo, Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka qaar waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay diiradda saarayso sidii ay kaga adkaan lahayd Farmaajo. Hase ahaatee ninkan oo qunyar socod ah ayaa la ogyahay inuu dagaal dheer iyo mid gaabanba u galayo sidii uu ku degi lahaa aagga Mirinaayo oo haddaba ay ku taalo xarunta xisbigiisa Nabad iyo Nolol, taas oo la fahansan yahay in dowladda Soomaaliya ay hadda aad kaga cabanayso ninkan oo horey usoo noqda madaxweyne hore, islamarkaana ah ninka ay ugu taageeridda badan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda ciidankii ugu badnaa oo ka soo jeeda beesha Mudulood, gaar ahaan beesha Abgaal, ayaa uu qortay. Saraakiil Mareexaan ahna waxay u ballan qaadeen inay ciidan tiro badan siinayaan. Maalmaha soo aadan ayaa uu Muqdisho soo gaari doonaa, kadibna waxa uu doorbidayaa inuu gaaro aagga Mirinaayo, halkaas oo dowladdu ay diidan tahay inuu gudaha u galo. Isagana waxa uu rabaa in halkaas uu tago sidii Xasan Sheekh Maxamuud horey uu u tagay sanadkii 2021. Villa Soomaaliya ayaa maalmihii tegey kala furfur ku wada ciidamada Badbaado Qaran, laakiin hadda waxaa Farmaajo uu sameeyey arrin la yaab noqotay kadib markii ciidankii ugu tirada badnaa, gaadiid dagaal iyo hub uu aagga Mirinaayo la tagay, halkaas oo la filayo in lagu soo dhoweeyo toddobaadka soo aadan. Si kastaba ha noqotee, wararkii ugu dambeeyey oo hadda soo baxaya aan helaynana waxa ay tilmaamayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diyaar gareeyey ku dhowaad 2000 oo ciidan ah, kuwaas oo hadda u badan beesha Abgaal, kuwo kalena ay yihiin beeshiisa Mareexaan, haddana la filayo in Badbaado Qaran ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guud ahaana qodobkaas ayaa ugu dambeeyey akhyaariya warkayaga. Anigoo Kulmiya ayaa idinla socodsiinaya. Saaxiibadeenu jecel lahayow, tan iyo warkan warka xiga, nabadgelyo. Haddii aad nala soo gaarto qeybaha ugu dambeeya ee muuqaalkeena, waxaan si sharaf la kaaga codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xihan. Haddii aad horey noola joogtona, muuqaalkaasi shargaray oo saaxiibadaha la wadaag. Mahadsanid.